Halkan saxaafadda annagaa ugu yeedhnay, waxaa loogu yeedhay baaq aan u baaqayno beelaha Makaahiil meel kastoy joogaan, dalka gudihiisa, dibadda iyo dalalka kale jaarka ay degan yihiinba. Waxaanu ku baaqaynaa in shir la qaban doono Makaahiil, guddida fulinta ee golaha dhaqanka ee Makaahiil ka soo baxay. Xubno badan iminka halkan hay fadhiyaan, qaarna hawla ku maqan yihiin, guddidii Makaahiil ah. Waxaan ku baaqaynaa in shir la qaban doono Makaahiil, loona diyaargaloobo shirkaa lagaga tashan doono danaha Makaahiil meel kastoo joogaan, siday ula noolaan lahaayeen ummadaha ay la degan yihiin, waxula qaybsan lahaayeen, nabadgelyada uga qayb qaadan lahaayeen, qarannimadooda wax uga tari lahaayeen, dantooda gaar ahaaneedna ay kaga tashan lahaayeen. Shirkaa goorta la qabanayo, goobta lagu qabanayo, waxaa soo saari doonta guddi farsamo oo loo xulay oo muddadaas soo sheegi doonta. Wabilaahi towfiiq.
Sidaa uu sheegay afhayeenku, ayaan isugu yeedhnay baaqa guddiga Makaahiil, annagoo ah in baaq ama shir ay danahooda kaga tashan doonaan, aayahooga kaga tashan doonaan ayaan ugu yeedhaynaa Makaahiil, ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooga ama dowladaha aan dariska nahay ha la joogee, ayaan ugu baaqaynaa, aan ugu yeedhaynaa aaya ka tashigiisa, danihiisa ka tashigooda, noloshooda ka tashigooda ayaan ugu yeedhaynaa. Sidaa uu sheegay afhayeenku, waxaana soo saari doona maalinta iyo meesha guddi farsamo oon u xullay oo soo sheegi doonta oo dib ka soo sheegi doonta maalintay noqonayso iyo meeshay noqonayso, haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan ugu baaqaynaa Makaahiil.